Indhihiina wax ku arkaysa. Kolley dadku siduu yahay intana waad aragteen, waanan sii dhex marmarinaynaa oo aad baa usii arkaysa guul. Dadkaas sidaan horeba idiinku sheegnay ma haystaan dee, waxba ma sitaan. Waad garanaysaan dee, dad soo barakacay maaha oo nabad ku soo barakacay. Wixii kale waa nabad lagu barakacaa jira, maaha kuwa col baa barakiciyey. Colkii waa shidan yahay, weli waa shidan yahay. Sida waxay noqonayaan Ilaahay ma garanayo, ma garanayno. Yana ka samaystay wuxuu samaysan karo, kuwa aqal taabaa dhagaxa, kuwa taaba, kuwa aqalkii hadda leeyahay.
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal iyo kala jabka weyn ee ku yimid beelaha Samaroon iyo Ciise, oo beel walba ay u kala jabtay intaasoo kooxood, welina dablaydii hubka wadatay ee dagaaladu ay ka dhexeeyeen ay sii wadaan boobkii iyo fadqalaladii iyo gubkii iyo barakicintii. Somalilandna marba marka ka dambaysa ay baahinayso muuqaallo ay ugu magac dartay gabagabada iyo gunaanadka dagaalkii cuslaa iyo Samaroon iyo Ciise muddada dheer ka soo dhexeeyey. Waan dul istaagaynaa xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshadii lagu dhex dagaalamayey iyo heshiiska dhacay waxa uu ka bedelay dagaalkii labada beelood, ma joogsaday mise weli waa uu sii socdaa? Waan dul istaagaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey Jabuuti iyo Soomaaliya, qorshayaasha waaweyn ee wadaan ee Gubad State of Somalia iyo xogta warbaahinta loo sheegay ee la yidhi Gubad State of Somalia waa la dhisayaa, wayna socotaa, wax laga weydiinna ma leh. Somaliland iyo cid kaste oo heshiis la gasho ama ay shilimaad ku bixiso loo joojin maayo ayaa ka soconaysa Ayshaca City, guud ahaan dhulka Ciisuhu uu dego ee ka baxsan hadda goobahan ay dagaalada culusi ka socdaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa ku wajahan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oon ogsoonnahay safarkoodu dhowaan inuu dib u dhacay kadib markii ay ciidamo aad u tiro badan oo hubka aadka u culus wasta ay soo daabuleen, dowladduna arrintaasi ay ka biyo diiday. Maxaa isbedelay iyo mar kale qulqulka ciidamadii dhowaan hawada laga celiyey oo haddana Muqdisho ku wajahan iyo waxyaabaha laga filayo Muqdisho inay ka dhacaan ayaan dul istaagaynaa. Khiyaaray, barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa xaaladda goobihii ay dagaalada xooggani ka socdeen iyo dagaalyahanadii tirabeelka ah ee dhufaysyada ku kala jiray xaalkoodii halka uu ku dambeeyey iyo hadda hawsha halka ay marayso iyo Somaliland howlgalladii iyo tallaabadii militari ee qaaday ee wasiirku uu horkacayey waxa ay ka bedeleen ayaa rabnaa inaan dul tagno deegaanadii Heemaal, Xoori, maaragtay Osoli, Jidhi iyo deegaano badan oo Sheekh Awaare, Sheekh Ciise, Gesdiir, dee deegaanadii hardanka uu ka socday ama jamhaduhu waa jamhadda beesha Ciise ama ciidamada difaaca Ciise iyo ciidamadii beesha Samaroon ee qudhigaadu dhulkaasi soo buux dhaafiyey iyo iska horimaadkii iyo dagaal gorilihii socday halka uu ku dambeeyey ayaan rabaa inaan dul istaago. Sida aad ogsoontihiin, ciidamada beesha Ciise ee Samaroon la dagaalamay, ee Somaliland la dagaalamay, ee dhimashada iyo dhaawaca badani uu ku yimid ee dhulkooda difaacayay ma aha kuwo ragga maanta ee la kulmay wasiir Sandheere ama la sheegay inuu bacaha lacagta intuu u dhiibay uu ku yidhi dhammeeya bahasha uu u xil saaray, kuwo ay dagaalka geliyeen ama goobta keeneen ama horay ay mushaar u siin jireen ma. Ciidanka beesha Ciise sargaalka wata wuxuu warbaahinta u sheegay inay hadda Heemaal ku sugan yihiin ciidamo badan oo beesha Ciise weyne ah, Heemaalla uuna amar dambe oo Somaliland iyo Samaroon uuna ka shaqayn doonin, dhulkaana uu dhul Ciise weyne yahay. Waxa ay u yimaadeenna inay ahayd inay dhaqan geliyaan amarka ay ka wataan ugaaska guud ee beesha Ciise weyne, waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, waa ugaaska ruuxiga ah ee beesha Ciise ee hagaya hadda halkaasi. Taliyahooda guud waxay ku sheegeen ciidamada Ciise waxaa la yidhi waa ugu yaraan 7 goobood ayay saldhigyo ku kala leeyihiin. Ilaa waxaad og tahay Heemaal Dhufays baa lagaga jiraa, dagaal baa ka dhacay Jiri, dagaal baa ka dhacay Xoori, dagaala ka dhacay maaragtayy ilaa deegaano badan de oo Sheekh Awaar iyo Sheekh Ciise iyo Geesdir, dhammaan goob kasta ma aha hal guuto oo guurguuraysa oo goob kasta tegaysa ma ilaa maaragtay Lughaye. Ragga dagaalka kaga jira waa guutooyin kala duwan, talis bay leeyihiin si weyn loo diyaariyey oo saldhigiisu uu yahay maarata kontaroolka magaalada Saylac iyo deegaano kaleto ilaa dee isku xidhiidhsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga xukumaa. Waa kuwii uu xildhibaan Maxamed Abiib dhowaan sheegay, yidhi 2000 oo askari oo si kala duwan looga howlgeliyey ayaa gobolka Salal jooga. Ee waa sidey Somaliland, sida ay Somaliland ooga saari doonto dhulkaasi ayaan dood ka qabaa buu yidhi. Oon ogahay buu yidhi weli Somaliland inayna xabad ku ridin ciidanka Ciise, laakiin ciidanka Ciise waxaa la dagaalamaya beesha Samaroon oo dagaal gorile ah waday oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ayaa weeraraysay ciidamada Ciise. Haddaad aragta Ciise la laayey oo ama tuulo laga gubay, dagaal gaadmaha lagu qaaday. Ciise si toosa dagaal loo soo badheeray, Samaroon weli muuna soo gelin, laakiin dagaal gaadmaah ayay wax ku dilayeen. Weli hal tuulo oo Ciise leeyahay oo maanta la leeyahay Samaroon oo soo celina ma hayno, laakiin waxaan haynaa Samaroon oo codsanaya gaadiid dagaal in loo soo daayo, in ambalaasyo loo soo daayo, in booyado loo soo daayo, in gaari uu saaran yahay qoriga loo yaqaano dhashiikaha iyo gaadiid badan oo iyagana lagu qabtay hub kala duwan oo dabajeex iyo hub badan oo la qabtay, ayagana ay leeyihiin hubkaa naloo soo wareejiyo. Horta dagaal wax lagu kala qabsaday ani in laysu soo celiyo ma aaminsan, sababtoo tahay rag baaba dhintay. Qori in lasoo daba ordo oo lo qoriga ha la soo celiyo hadhow maa la rabaa wax kale in lagu dila haddana, ilaa rag baaba maqan, naf baa go'day, rag baa dhaawacmay, rag baa curyaamay, rag baa xubnahoodii waayey, shantoodii lixaad qaybo ka mid ah waayey. Marka qori ninka qolyaha le qoriga ha naloo soo celiyo, haddii kale dagaalku wuu sii socon. Waa Samaroon. Samaroon qorigu qaali buu ku yahay. Samaroon ayagoo sacabooley ah oo faramaran ayaa 30 dhalinyaro ah oo dumar iyo ragba leh ayaa Boorama bartamaheeda la waday. 214 ka badan oo dhaawaca ayaa isbitaallada la dhigay. Waxay waayeen hal AK-47, AK-47 ah oo iskaga caawiyaan booliskii Somaliland ayay waayeen. Maanta oo dabajeex laga qabsaday, dhashiikayaa laga qabsaday, markii horena ay Somaliland u siisay inay Ciise xuduudaha ka saaraan, an inuu Ciise soo celi lama aha, Ciise inuu soo celi lama aha. Naf baaba maqan, raggii magtiisaba qori baa ka wanaagsan. Nin dhan oo boqollo aha maqan baa la leeyahay qorigina laga furtaa naloo soo celiyo. Dee waa berri aan kugu dila, haddana berri aan kugu dilo ayay ka dhigan tahay. Somaliland halganka ay gashay ee howlgalka hubka dhigista iyo dib u heshiisiinta ma aha mid soo afjaraysa xaqiiqda dhabta Ciisiya Samaroon. Iyadoo loo fadhiyo oo wadahadalkii uu socdo ayaa dhul Ciise leeyahay dab la qabadsiiyey, ayaa dhul Samaroon leeyahay dab la qabadsiiyey. Dagaalyahanadii baa howlgallada sii waday. Somalilandna waxay sheegtay in la soo gunaanuday, in la soo gabagabeeyey, in god lagu aasay colaaddii. Welina dagaalyahanadii dhufays bay iskugu jiraan, wax isu tallaabaya ma jiro. Ciisena ma geli karo meel Samaroon, Samaroonna ma geli karo. Qoriguna waa ammaankiisu waa furan yahay khiyaare. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Ciise, dadweynaha Ciisaan fadhiinu dirayaa, meesha dabin baa ka socda, shirqool baa ka socda, waxbaa xunuxanaa baa socota. Dhalinyarada Ciise yeen u moodin intii nabad la qaatay inay dhul Samaroon tagaan. Xaqiiqda naftiinaa khatar ku jirta. Nabadi waxay ku jirtaa dhulkiina ilaashada, cidnaha dulminina, ciddii inagu soo duushana iska celiya. Laakiin ha aaminina ninka wasiirka ay u bixiyeen Wasiir Dhifiq, ha aaminina Wasiir Dhifiq. Shirqool lagu laynayo Ciise weyne ayuu xaqiiqda dhabtaa wadaa. Ha aaminina wixii dhacay iyo waxa ay baahiyeen. Qodobkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho waxaa ku wajahan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaa iska bedelay wixii dowladdu ay diiday? Waxba iskama bedelin. Hubkii iyo ciidankii nimanka way la yimaadeen, laakiin dowladdu waxaad moodaa inay markii hore dhegta wax loogu sheegay, sababtoo tahay way ogeyd Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay ilaalo badan wataan. Markii hore waa la ogaa. Ujeedka muxuu ah ciidamadii hore loo diiday? Mise dowladdu hadda Ayay tiri yay barnaamijkeeda wax ka beddeshay dowladdu. Waxaan u malayn markii hore ciidamada waxay rabtay wax yar inay la yimaadaan. Haddii ayay ku adkaysteen waxay keeneen lamaynin dowladdu waxay sameeyeen wax ka weyn inay samaysatay u badan tahay. Kolley Xamar waxbaa ka soo socda, Xamar waxbaa ka soo socda, shirqoollo waaweyna waa lasu dhigayaa oo dabin siyaasadeed baa socda. Wixii dhacaba halkan baan kasoo gudbinayna. Kheer isha si weyn halkan ugu haya barnaamijkan, sii sheergala, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.